Xaasidkaaga Ilaahayow aabo hoosta cagteeda hoosteeda Ilaahow dhig. May fahmaysaa? Ilaahayaa kor idinkaga wada qaada, waryaa. Ilaahay caza wajal uu la munaaqashada Qur'aankiisa qalbigiisa ka yeeraa, waryaa. Markaasa waxaa u malaysa miya inuu intuu meelaha imaado iisoo duceeyo? Alkabaabne waxay isku wada raaceen waagii oo Itoobiyaanka 2006-dii ay soo wada galeen, uu yiri, "Kaali, Itoobiyaanka isla wada baxine." Saasay ku heshiiyeen. Markay dadkeeni kusoo dareenne, beri uu ka yahay, halkaasuu ka istaago uu yiri, "Waxaa samaynaysa waa khalad." Yaa yeelayo? Soomaaliya hal dhagaa wax ka maqashin kulligiin, hal dhagaa wax ka maqashin. Qof wareystay ma idinku jira? Abadan. Oo xataa siiyey chance uu ku hadlo? Never. 13 sano uu xiran yahay. Markaasuu Ilaahay caza wajalla uu kor idinkaga wada qaado, waryaa. Qof walbana Ilaahay caza wajalla og. Xafidahu Llahu xaajiga i dhalay oo xaashaa lillah. Soomaaliya xale xiska iyo xaada ay xanuuntay. Anuu xoodis dheer galay oo xumaan iyo xaasidba u diiday xaajigii i dhalay. Ma xisaabtana mise weli waxaa wadaan xaali yiri oo been ah? Xafidahu Llahu, xaashaa lillah, xaajigii i dhalayo ya qiimihiisa ma taqaanaan, waxtarkiisa ma taqaanaan, dadnimadiisa ma taqaanaan, diintiisa ma taqaanaan. Kulligiin adinka kulligiin thamanan qaliilan ayaa ku wada gadateen. Wallahi billahi, dadka keliya oo qiimihiisa yaqaana anaa hadda runta idiin sheegaya. Normal ana qabiilka ma hadlo, siyaasadna warkeeda iska daa. Dadka yaqaano qabiilka keliya ee qiimihiisa yaqaano waa Daarood. Waa idin salaamay. Do you understand? Gabay dheer ayaa laga tiriyey, nin Maraxaan uu ka tiriyey. Waxaa kuusoo haray waaguu Siyaad Baranoola. Aabahay waa ninka u soo hooyey gobonimo iyo, maxaan kuu sheegaa, iyo wadanimo iyo cizi iyo sharaf markuu Etoobiya ka bixiyay 1977. Waryaa, bilad sharaf uuna siiyey Siyaad Barre. Gadaalba ha ka xero, laakiin waa ninka keliya ee markuu Siyaad Baro oo qudbeenayo uu adimo, Siyaad Barre uu dhihi jiro, "Don't worry, waa Xasan Daahir, waa la yaqaanaa, don't worry, don't talk to him." Gadaalba ha ka xero haddoo rabo, siyaasadaa laisku haysta, whatever laisku haysta. Waxaa kuu soo haray markii thamanan qaliilan lagu gatay ay dadkiisi gadeenna, ninkii kaloo madaxweynaha noqda, Farmaajo, waa kii ugu horeeyay xornimada siiyey ee waxaan ku leeyahay, maxaan ku sheegaa, yiri saa rabtid u hadal. Ee haddana dadkii dad ugu xigay naga aamusi, asigoo magaca xiran oo balaayo intii lagu waxuu la shaqeeya Al-Shabaab, ilmihii Soomaali buu dhameey. Xaguu ilmo ku dhameey? Beentiin iyo baaraaboqdiina weligiis iyo alihiis intii meel lasoo istaajiyo ma lagu dhahayo waxaas iyo waxaas ma samaysa? Chance ma la siiye, chance ma la siiye uu ku hadlo? Qofka at least human rights ale adduunka laga yaqaana inaa maxkamad lasoo istaajiyo oo lagu yiraahdo waxaan ma samayso, waxaana ma sameynin. Kulligii waxaa sala wada maraysin, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri. Qiimihiisna ma taqaanaan. Kulligiina beenaa wada taqaan, kadaabiina wada tihiin oo wada gateen dadkii dad ugu xigay. Waa nin diin lahow dadkiisii dulmeen, waryaada. Ya waa nin geesiyo garab waaye. Markaasaa maantani idinka fakala, idinka fakala. Adiga wax walba aa ku samayseen xaasidkii, xaasidkaaga Ilaahayow aabo hoosta cagteeda hoosteeda Ilaahow dhig. May fahmaysaa? Ilaahayaa kor idinkaga wada qaada, waryaa. Ilaahay caza wajal uu la munaaqashada Qur'aankiisa qalbigiisa ka yeeraa, waryaa. Markaasa waxaa u malaysa miya inuu intuu meelaha imaado iisoo duceeyo? Alkabaabne waxay isku wada raaceen waagii oo Itoobiyaanka 2006-dii ay soo wada galeen, uu yiri, "Kaali, Itoobiyaanka isla wada baxine." Saasay ku heshiiyeen. Markay dadkeeni kusoo dareenne, beri uu ka yahay, halkaasuu ka istaago uu yiri, "Waxaa samaynaysa waa khalad." Yaa yeelayo? Soomaaliya hal dhagaa wax ka maqashin kulligiin, hal dhagaa wax ka maqashin. Qof wareystay ma idinku jira? Abadan. Oo xataa siiyey chance uu ku hadlo? Never. 13 sano uu xiran yahay. Markaasuu Ilaahay caza wajalla uu kor idinkaga wada qaado, waryaa. Qof walbana Ilaahay caza wajalla og. Xafidahu Llahu xaajiga i dhalay oo xaashaa
Soo dhawaada. Gabadhan aniga shakhsiyadeeda, qof ahaanteeda leen aqaanay maahane, gabadhan inay tahay gabadha Xasan Daahir Aweys horta hore uma kasi jirin. Haddaan igu horeyso oo markaan arkay muuqaalkan ay soo duubtay ee weliba ay Soomaalida kala duldhaceysa carada iyo ciilka ee in badan, yani waxaa weeye, ay qarsanaysay, ayaa hadalkeedaan ka dhex gartay inay tahay gabadha Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys horta shaksiyadiisa waa taqaaniin, qofkuu yahayna waa taqaaniin. Ninkaan ina kaga sheekeynayo ma aha, ma doonayo inaan personalitygiisa iyo biographygiisa inaan ka hadla ma rabo. Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay, horta laba qodob waan ka hadli rabaa, oo qodobka koowaad oo ah maalmahan dambe yani Soomaalidii waxay arkaan ee weliba u arkaan, aan dhehe, in dadka Soomaaliyeed ee weliba Islaamka ah qofkii xaqa ka hadlo, diinta Islaamka yani wax maanta aysan raalli ka ahayn ridiyo, waxay raalli ka tahayna dadki yani waxaa weye gebi ahaan buu yidhahdo waxaasayna diinta raalli ka tahay.
In la yidhaahdo waxaa tahay khawaarij. Midda labaad oo ah, gabadhan waxay ka hadlaysaa oo ay leedahay ani aabbahay xaguu ku noqday nin khawaarij ah? Weligay alley ma maqal asagoo leeyahay waa khawaarij, ayadaa afkeeda ka leh. Horta Xasan Daahir Aweys, gabadhan saan horta jecla hadeeba tiri waa aabbahay, wiil waxaa jira Xasan Daahir Aweys u dhalay oo dalka Maraykanka lagu dilay, saan horta ogtihiin. Xasan Daahir Aweys wuxuu ahaa shaksigii ka dambeeyey maanta, yani raggan maanta loo taag la'yahay ee weliba ku dhumaalaysanaya dalka Soomaaliya, nabaddiidkana ah ee bulshada Soomaaliyeedna ay ka nasan la'yihiin. Yani waxaa weye dadkii islaamka ahaa gaalo ula magac baxeen, dadka magac gaala yani waxay ula baxeen, dadkii yani hindisay ayuu horta kamid yahay. Aakhir Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa laga weydiin doonaa su-aalo badan oo halkaa yani waxaa weeye afkaartaas uu raggaas ku biiriyey qaar kamida maanta inay adeegsanayaan. Intaa markaan uga soo tago, gabadhaan horta waa gabar waxay ani ii ahayd gabdhaha favorite-ka TikToka aadka uga xiranahay, oon aadka u jeclahay, oon tix raaca oo markaan xitaa muuqaaladeeda dhegaysanaya aan idhaahdo allaylehe qoftan waa maasha Allah, gabdheen maytan oo kale noqdaan. Waayo sababtoo ah Qur-aanka tafsiirkiisa waxay u taqaanaa maxaa kaa galay, ma anaana garan gabadhan inay Xasan Daahir Aweys meel waxaa weeye oo ay u gasho inay aabaheed u yahay, ma anaana garan. Sababtoo ah gabadhan waxaan la yaabay diinta islaamka, axaadiista, fiqiga, axkaamta, war wax aysan garanayn ma laha diinta islaamka. Qofka ma waa daaciyad caadi ah, laakiin xoogaho waxaad u malaysaa in yani mushkil ah, yani bilmaskaxiyan ah inay jirto. Gabadhana in badan ay qarinaysay, balse hadday banaanka la timid. In badan marka hore waxay ku socoto un yani waxaa weeye daacinimo iyo dadka inay kala hadasho, waxaa weeye yani Ilaahay naxariistiisa dadka ay u sheegto, Nabiy Llahi Maxamed alay salatu salam sunnadiisa, waxyaalaha raali laga yahay dadka usoo bandhigi jirtay. Laakiin markii dambe ugu dambeyn bannaankay timid, weliba wataa qoriga la booda bannaanka istaagtay oo ay leedahay aniga aabbahay inaan u doodaan halkaan usoo galay, waan u doodayaa, cid iga hor istaagi kartan malaha. Haddaba marka cid walboo daaci ah, marka hadalkay dhegeyso, cid walboo daaci ah oo intaan aamino, la aamino, la dabagalgalo, maanta la yidhahdo maasha Allah waa dadkan, qofkan waa hebel, waa uu wanaagsan yahay. Haddii ka waran hadhowta uu sidaa noogu soo joosanayo, yaa marka la aamini doonaa? Marka diinta yaa yacni waxaa weye warathul ambiyaa yaa ka noqon doono? Ilan waayahayo gabadhan haddeerta hadday tiri Xasan Daahir Aweys gabadheeda gabadhiisaa dhahay, kuwa kale waxaa weye iyagana TikTok ku jiro waxaa la leeyahay adigana waxaa tihin kuwaasoo kale baa tiini, kacna dhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jirin. Sababtoo ah maalmaha dambe waxaa soo batay, saad og tihiin, waxaa soo batay in bulshaweynta Soomaaliyeed qofka runta ka hadla waxaa la yidhahdaa khawaarij baa tahay, dowladda cid ka soo jeeda waxaa la yidhahdaa shabaab baa tahay, yani cid wax ka hadlabo hebelow baa tahay. Marka waxaad garanaysaa marka afkaarta ee la yimaadeen reer galbeedka inay noqotay diintaba cid yani magac diinba cid ka hadasho in la yidhahdo hebel baa tahay, xaggaa noo dhaaf, annaga kuma rabno. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadhan horta waxay ka hadlayso, waxay haddeertaan banaanka la timid, waxay tahay seefta gal kala soo baxday. In badan waxaa weeye diinta iyo dadka waane iyo waxbay kala hadli jirtay, laakiin hadda seefta galkay kala baxday, waxay taagan tahay aniga aabahey ayaan hadda kadib u hadlayaa. Marka Soomaalidina waxay leeyihiin hadduu Xasan Daahir Aweys ku dhalin nin wanaagsan kuma dhaline, ka hor usii socdo, hortaa hor alle, hortaa hor alle. Sababtoo ah Xasan Daahir Aweys cidduu yahay cid walba way taqaanaa. Waa cid nin xitaa maanta magaciisa halkan media halkan aan ka sheegayo xitaa in lagu qabsada laga yaabo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo naxariistee, bal gabadhaasna in loo caqli celiyo ha la isku dayo, ha lagu yidhaahdo aabbahaa uu ku dhal waad u doodi kartaa, laakiin waxyaabaha qaar inaad iska ilaalisaa ku wanaagsan tahay. Muuqaalka kusoo ameeraya intaa muuqaalka xikun doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.